Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay go-aanka ay markaasi gaarto maxkamadda sare ee cadaaladda ee ICJ. Waryaheena Xasan Cali Nadaara ayaa warbixintan inuu faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warbaahinta u sheegay in marnaba uusan wadahadal ka furmayn muranka la xiriira xuduudbadeedka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaa ku daray intaa micnaheedu aan hayn in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya uu sidaa ku dhimanayo xiriirkoodii soo jireenka ahaa iyo midka diblomaasiyadeed. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in soo afjaridda khilaafka iyo muranka badda ay u taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, dowladda Soomaaliyana ay qorshaheedu yahay in halkaa lagu kala baxo oo keliya. Hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalimihii u dambeeyey ay soo baxiyeen warar sheegaya in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay 12-ka bishan ku kulmi doonaan magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaa oo ay ugu wada hadlayaan sidii loo xallin lahaa khilaafka ka dhex abuurmay dhulka lagu muransan yahay ee xuduudbadeedka labada dowladood. Laakiin marka la eego hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa u muuqda mid meesha ka saaraya wadahadalka la sheegayo in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay 12-ka bishan ku yeelan doonaan magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Xasan Cali Nadaara, telefishinka caalamiga RTN, Nairobi.